Xaajadiisa u gudo cinda hada alcabd, miskiinkan kale ee xafiiskan fadhiya uga gud. Marka horta wuu isku yar naxay markii arrintaa aan idhi. Waxaan dhegayso, kelimadda aad tiri waa kelimad adag. Ilaa hu, ilaahay baa la yidhaha, Ilaahay baa kan qalbigiisa iyo gacantiisa waxa dhan haya. Leesh taquul ilaa hu? Haddana waan kuula hadlay baan idhi, kii amarkao dhan hayay baan kuula hadlay, wa in sha Allah yaqdi xaajatak. Marka guriga markaan duhurkii wakti dambe oo aan laysu soo wacin buu isoo wacay yarkii, telefoonka ka qabtay, yaa sheekha bashirak, waa ku bishaaran. He, wuxuu yidhi intii wasiirka weligii aan daydayay maanta albaabka intuu soo furay oo ii yimid oo meeshii aan fadhiyey aan sugayey iigu yimid asagu oo i kaxeeyey oo gudaha ila fadhiistay buu arrintaydiina ii dhammaystiray oo shaqaftii ka fiican meel ka fiican i geeyey. Soo maaha? Anuu sheekadaa waa iska sheegay, waaba waxay noqotayba waxba ii qaateen binaa awliye ahayoo telefoon baa igu soo dha, sheekhow kan noo duc. War anigu uma jeedin sidaas, mana aha wax, wallaahi waxaan kayga ka socda ma aha. Anaa idinku liita haddaad ogaan lahaydeen, ana waaxid tacbaan, ma cindii shay, laakiin waxaan rabnaa inaan rabbigeen baranno. Khallina natacalam. Laga yaabaa inay markaas jiriirciyadii i qaaday iyo arrintii i danaqday markuu yidhi ilaa how, inta Ilaahay iga dhagaystay way dhici kartaa in sidan u qornayd, way iska dhici kartaa, laakiin maaha macnaheed in aniga awliye ahay oo meesha war miskiin baan ahay, ma cindii shay, soo ma garan. Laakiin waxaan rabnaa yaqiinta inaan baranno. Taasaan ka sheekeeyey, tu kalaan ka sheekeeyey, laakiin tan kale oo berigii aan Masar joogay, taa iyada waa nowcan maa waxaan odhan karaa berigaas nin fiican baan ahaa. Waa intaana adduunye iyo mashaakil iyo guur iyo bakti iyo beli iyo waxaan mashaakilkana dhagal intaana gelinahaydoo nin iska yaroo fariido waxaan iska ahaa, qur-aanka aad u akhriya, usbuuc kasta qur-aanka waa dhammayn jiray, igama baq yani intaan ardayga meesha ka ahaa fi kulli usbuuc laazim qur-aanka waa ina dhammeeyo. Anigoo xaalad iska fiican ku jiro oo dikrigaygu iska fiican yahay baan waxaan imid eraboorka Qaahira, waa 83kii weeye beryahaas. Dabadeed kutub badan baan intaan iibsaday. Beri baa nin oo aan daris ahayn oo fiican oo Xaaji Aadan la yidhaha intuu isoo maray buu 300 oo geni isiiyey. 300dii waa lacag badan. Waxaan ku gatay kutub fara badan badan baan ku gatay macrad alkutub intaan tegey. Kolkaasoo anoo karaatiin kutuba wata ayaan imid, tigidh baan wataa. Marka meeshii markaan imid miisaanka diyaaradda waa diyaaradda Somalia Airlines waay, laakiin kan kontorka jooga waa yar Masriya, masaarida meesha ka shaqeysa waay. Miisaanku saaray, lacag badan baa soo baxday. Wuxuu yidhi lacag fara badan oo dee aan haynin buu sheegay, yidhi intaasaa lagaa rabaa. Ma hayaan idhi, ma hayo. Markaa inaan ku jeesjeesay u qaatay. Wuxuu yidhi keef? Wallahi ma cindi baan. Annagaad marka noo darwashaynaysaa, yani waxaa waaye sida Soomaali marka la yidhaha annagaa noo suufiyeynaysaa miya, yani saas oo kale Soomaali samata nin suufi waaye, annagaa noo suufiyeynaysaa miya? Waxaad yeelaysaa buu yidhi, lacagta keen, waqti dad badan baa ku daba taagane, hanaga lumin waqtiga. Wallahi ma hayaan, ma cindi fulus. Markaasuu yidhi ma sidan rabta inaad ku dhoofto? Haa baan idhi. Wuxuu yidhi haddaba mid yeel, kutubta aan dhoofinna adiga iska joog, kutubtaada tigirkaaga, ila tigirkaaga oo dhanba kutubtana qaadaysa, aan kutubta kuu dhoofino, adiga iska joog. Ma yeelayaan, waa inaan dhoofo. Haddaba wuxuu yidhi adigu dhoofo, kutubtan ka tag iyo karaatiintan xagga iskaga dhig. Ma yeelayaan, kutubtan waa inay la dhoofto. Marka wuu xanaaqay markaan saa ku iri, tashtarid calayna, annagaaba hataa adoo hadda saas ayaad rabtaa hadda inaan annaga shardi na shardisa miya? Ataxadaak buu yidhi. Ataxadaak maxaan odhan karnaa hadda af Soomaaliga? Ya car oo kale, car wakaas oo kale, yani taxaddi baan samaynayaa buu yidhi inaadan adiga kutubtaa wada dhoofayn. Anigana si alla unba iga noqoto, waxaan wa ana ataxadaak in aniga kutubtaa wada dhoofayn. Aniguna taxaddi baan la imid baan ilaa wa ilaa aniga kutubta waa inaan wada dhoofno. Wallahi inaana waxaan ogahay iyo waxa iga dambeeya ayna jirin, laakiin Ilaahay muxuu waafajiyey? Saq dhaxay ahaydoo diyaaraddu waxay baxdaa 6da subaxnimo meelahaas, Talyaaniga ka timaadaa, Xamar bay u socotaa. Saq dhexay ahaydoo kutubtii buu meel xaggaa igaga tuuray, baasaboorkaygii iyo tigirkii baan qaatay, masaajidkaan iska galay, wardigayga qur-aankaa iska akhristay, habeenkii o dhan baan iska tukanay. Ilaahw anigii kutubta wada dhoofi baan idhi, Ilaahw anigii kutubta wadana dhoofi, yaanaan kala harin. Wallaahi diyaaradda counterkeedu waa la xiray, waqtigeedu waa dhammaaday, waa la xiray, dadkii rakuubka ahaa meeshay fadhiisteen, aniga waxa ii go-an ma jiro. Dabadeedna waxaan iska imid masaajidkii, salaadda subax baa timid, salaadda subax baan tukanay, waa la addimay, waa la aqimay. Dhar waxaan qabay markaas dharka culimmadaan iska qabay oo jubbad iyaan iska qabay oo dharkan azhartay jubbad baan qabi jiray, cimaamad iyo qolon baa tiri na tuji salaadda. Salaaddii baan iska tujiyey. Salaaddii markii aan dhammaynay een salaaddii ka baxay, ninkii igu xigay ee safka fadhiyey wuxuu ahaa nin daabit, yani darajo sare leh oo askari ah, xidigo fara badan ka muuqdaan ayuu ahaa. Markaan soo fiiriyey ninkii ilin baa ka socota, waa ooyaya, yabki, wallahi yabki bayna yaday illah, subxaana Allah. Marka baasaboorkayga iyo tigirkana meeshay yiileen salaadda aan ku tukanayay, ilama hadlin. Baasaboorkay tigirkii buu qaaday, wuxuu fiiriyey diyaaradda ay tahay iyo waqtiga ay maaragtay tahay, wuxuu ogaaday in diyaaradda Somali Airlines tahay waqtigaa baxayso. Wuxuu igu yidhi, yaa akhi sheekh, fadiilat sheekh, baaraka Allah fiik, diyaaradda waqtigeeda waxbaa nooga dhiman, kowdhe xoogay qur'aan noo akhri, xoogay qur-aanka noo sii akhri. Qur-aan kalean usii akhri, anna waaba iska jidbaysnaa oo qur-aankii baan usii waday, isagiina oohib buu ka sii qaaday. Ninkii wuxuu noqday ma taqaanaan amna almataar wax la yidhaah baa jira. Masaaridu amnigoodu xoog buu lahaa, amna dawla, mataarka amnigiisa ninka ugu sarreeya u ahaa, yani mataarka dhan isaga ugu sarreeya, qof hadli kara male buuba noqdayba. Markii qur-aanka aan dhammaynay waaba i kaxeeyey, xafiis kor ugu yaalla oo kuraasi badan taa lagu fadhiisiiyey, shaah iyo alaab buu ii dalbay. Wax yar kadib buu baasaboorkii wuxuu yidhi, maxaa u samaysan weyday counterka oo miisaankii waxa u samaysan weyday? Marka anigu waa ishtako, waxaan wallahi waxoogay mushkila ay haysato miisaankii iyo ayaanan maaragtay wax iga si ahaayo, marka ma dhammaynin. Markii buu telefoon diro, yidhi, yaa jooga meeshaasoo? Hebel baa la yidhi. U yeera, jibu kaana soo qabta. Wallaahi ninkii oo ordaya ayaa la keenay, xafiiska soo galay. Subxaana Allah, markuu i arkay, ila was garanayna ani isaga taxaddi baa naga dhaceeyey. Markuu i arkay anuu ninkan weliba ninkan yani ixtiraam uu ixtiraamayo, kursiga shaqada ma fadhiisanin, kursi iga soo horjeeduu fadhiistay. Markaasaa buskudkii iyo shaahii wixiina hor yaalla, yani madaxda sare unbaa saa loo yaallaa mogta. Markuu arkay ninkii waa iska jareeyey, waa gariiray isagii oo dhan. Wallahi sheekh, كيف ايوه سعادة البيه، سعادة البيه، سعادة البيه، maxaa jira? Markaasuu yiri, war gabgabta joojiye, ninkan maxaa waraaqiisa ugu dhammayn weyday? ليش ما خلصت هذه البركة يا أخي؟ Markaasuu yani wuu isdaba maray isagoo dhan. Wuxuu yidhi, haddaan dhammaynaya isi, haddaan dhammaynaya isi. Markaasuu baasaboorkii tigirkii u dhibo, yidhi, orodoo tagoo karaatiintiisii kutubtiisii u soo xaree, boarding passkii uu diyaaradda ku fuuli lahaana ii keen hadda. Markaasuu weliba canaan dhegta kala raacay, uu yidhi, waxaan waxba ahayn baad hormarinaysaan, dadka wan wanaagsanna waa ka tegaysaan, ruux. Subxaana Allah alcadiim, wallahi inaanan raacin. Meeshaa iska fadhiyey, wuu tegey isagaa karaatiintii uu meesha ku tuuray buu intuu aaday uu ururiyey, uu diyaaraddii saaray, wuxuu ii keenay baasaboorkii iyo boarding passkii. Markaasuu weliba intuu ii dhiibay ayuu ii cudur daartay, yidhi, maclish fadiilata sheekh, naga raalli ahow, waad naga warhaysaa shaqadeenna waxbaa iska badan, maclish, maca shaqadeenna badana. Subxaana Allah. Kadib laba kartoon oo xataa aan gacanta ku reebtay markaan diyaaradda sii fuulaynay, ninkii wuxuu ku yidhi, labadan kartoon maxaad u reebato, maxaa u saari weyday? Waxaan waxoogay miisaankay. Askari buu u dhiibay, wuxuu yidhi, ninkan lama fatashi karo, kow, ninkan diyaaradda saar, albaabada dadka lagu fatasho lama fatashi karo, waa kow. Tan labaad, kutubtan uu gacanta culayska ku wado asaga yuusan qaadin, kursiga diyaaradda markuu fadhiisto la fuul, diyaaradda markuu fadhiisto u agdhig, ka soo tag. Waa isoo wadacay oo ninkii madaxda ahayo.
Kuwa marka waxaan xusuustaa dee Soomaalidii markii hore fadhiisatay meesha ee diyaaradda sii raacaysay, qaar baa marka waxay leeyihiin ninkan wasiir miya, wasiir awqaaf miya, waxaasay leeyihin wasiirka wasiir dambe. Ducadaa iska furnayd, Ilaahay baa iska keen ajiibay. Marka qisada noocaasa markaan ka sheekaynayo, ani taskiyata nafsi iguma jirto, wallaahi alcadiim. Anigu shakhsiyan inta meesha hadda inta meesha fadhida inaan idinku liita ayaan yaqiinsanahay. Anaa tacbaan, maa cindii shay, laakiin waxaan jeclahay kulligeen inaan calaaqa la yeelano rabbigeen. Haddaan rabbigeen calaaqa la yeelano oo Ilaahay jeclaano oo ku xidhanno oo saacad kaste dikrigiisa aanu laasimno, Ilahay umuurteenna waa noo sahlaya, wax naga halaabayaana ma jiro. Khusuusan mowduuca ah ku saabsan dikriga iyo mudaawamadiisa la daa'imayo fi hadihi albilaad. Waddamadan waa waddamo khaflaa oo dadka diinta Ilaahay ka fog yihiin oo Ilaahay la iloobay oo dhulkii iyo geedihii iyo buurihii iyo waxa dhan baa wada ooyaya. Waxay rabaan dad Ilaahay dushooda ku xusay rabaan. Idinka Ilaahay baa idin keenay, meeshaan idin keenay, dikrigiisa badiya. Liyalhaj alsinatukum bidikri illaah. Dikriga Ilaahay mar waa Qur'aanka, oo Qur'aanka sidaa beriga idiin sheegaya ninka fariidka aan ahaa, anigana aabbahay raxmatullah caleyh baa ila dardaarmo. Wuxuu yidhi qur'aanka imisaad akhridaa buu yidhi. Waxaan usbuucii mar baan dhammeeyaa. Way canaantay waliba maalintaas. Wuxuu yidhi usbuuc dhan baad sugaysaa intaad qur'aan ka dhammaynayso, oo inta kale o dhan maxaad qabanaysaa? Yani arday baa tahay, waxba shaqa ma haysid, maad afartii cisho mar iska dhammaysid. Isaga wardigiisa 3 beri ahaa, saddexdii beri mar buu qur-aanka dhammayn jiray. Kaasoo kale ila rabaa marka. Aniguna xaggee markaas, wallahi aniga ana waxbaaban ismoodayaaba, usbuucii baan maalin yaan qur-aan ka dhammeeya. Marka qur'aanka wardigiisa waa afdalu dikri weeye. Waa inaad wardi samaysato una kaa kala go'in. Oo haddii ma garanaysaa, yani marmarka qaarkiis aad mashquulsho maalintii, adiga isku farad yeel habeenkaa inaadan seexanin adoon wardiga qur-aanka dhammaystirin. Wax Ilaahay loogu dhowaadana hadalkiisa ugu weyn, acdamu dikrina waa kalaamu Allah caza wajal. Hanii'an lahu wa sacdan lahu wa bushraa lahu ninkii Ilaahay u furo dikri oo kalaamkiisa ah qur'aanka. Dadkeennii hore iyo dadkii saalixiinta iyo darajaadka ay ku gaadheen qur'aanka akhrintiisa laa yucaddu walaa yuxsaa, lama koobi karo, lama tirin karo. Haddii laga sheekeeyo asxaabtii nebiga radia allahu canhum, ya inay mukaashafatu lghayb ay gaadheen oo ghaybka Ilaahi subxana wa tacaala barakati alqur'aan marmarka qaarkii u kashifi jiray, lianna caalam alculwi iyo malaa'igta waxaan oo dhan waa ghayb. Ghaybka in loo furo, ninkii saxaabiga ahaa ee suuratulkahfi aqrinayay malaa'ig baa usoo degtay, cirka uga soo degtay. Wa fii riwaayatin sakiina soo degtay. Sakiina waa shay ghaybi. Farastiisii meesha ku xidhnayd baa diday, ilaa isagu salaad buu ku jiraa ma arkee. Markaas wuxuu ka baqay hadduu sii wado, markuu joojiyo waa joogsataa soo degiddeedii, farastii baa degta. Markuu ku celiyo faraskii baa kaca. Marka wuxuu u joojiyey, waxaan ka baqay buu yidhi wiilkayga Yaxya oo meesha joogay inay igaga joogsato farasku. Subaxii buu nabiga u sheegay, yidhi saasaa dhacday. Markii salaaduu ka baxuu fiiriyey, wuxuu arkay waxyaalo sidii ma garanaysaa nalal fara badan oo isku yaallo cirka usii duulaya. Nebigu u sheegay, malaa'igta ahayd buu yidhi soo degtay oo qur-aankaaga dhagaysanaysa, malaa'igta ahayd. Marka insha Allah aan ku dadaallo oo qur'aanka dikrigiisa aan ku dadaallo, oo khusuusan ayatuha alummahaat, gurigiinna daa'iman qur'aanku ha ka shidnaado. Ashqilu qur'aankan ogow, xataa ajhizadan Ilaahay maanta na siiyey iyo raadiyaashan iyo kombyuutarka iyo waxan, haddaad iska shido qur'aan uun iska shaqeeyo caawo dhan ka shaqaynayo, khayr badan baa ku jira, khayr badan baa ku jira. Way fiican tahay inaan dhegaysanno oo la soconno oo haddii goor ma garanaysa aanu nastamicu ilayha, laakiin cala alaqal hadday xataa guriga barakay u noqonaysaa, nuur iyo khayr badan bay u noqonaysaa. Waxyaalo badan iyo shayaadiin iyo jinni iyo cafaariid fara badan oo waddamadan xoog ku leh Ilaahay waa kaaga leexinaya, xijaab buuna kaaga dhigaya. Ee qur-aanka aan akhrino daa'iman, gurigana xalaqa tacliim ha la sameeyo. Xalaqa tacliim maxaa loo jeedaa? Inaanu anagoo wada dhan Ila reerka qoyska wax kasta waa la isugu yimaadaa, sheeko waa la isugu yimaadaa, telefisyon iyo filin la fiirsanayo waa la isugu yimaadaa, hawlo kale waa la isugu yimaadaa, laakiin usradu inay dikriga Ilaahay isugu timaado waa yar tahay. War bal Ilaahay aan xusna, aan isu nimaadno, odaygii iyo islaantii iyo ilmihii aan fadhiisanno, haye aan qur'aanka akhrino, adiga suuraddan akhri, adna suuraddan akhri, adna suuraddan akhri, aan isu saxno, aan u akhrisanno. Waa xalaqatu dikri. Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa weliba na tusinaya fadaa'il alacmaal, acmaashan fadligooda. Suuradda markaad akhrida intaasaad helaysaa, xarafka markaad akhrida 10 xasana Ilaahay ku siinaya. Haddaan wada akhrisanno, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad iyo naxariis buu soo dejinaya, malaa'ig baa soo degaysa, takhshaana araxma, gurigaasoo dhan naxariis baa soo degaysa. Meelahan dabcan iyo hadda caalamka aan ku jirnaba sidiisaba meel kastaba meelihiina ha usii badnaadeen, khilaafkaa badan, khilaafka sooma badna, iyo yani isqabashada ninka iyo naagta iyo is-eriga iyo ma garanaysa dhibaatadaas sooma fara badna. Waxyaalo badan cilaaj waa loo daydayaa, ama in la cilaajiyo, odayaal loo fadhiisiyo, ama masaajidka la keeno, ama sheekh loo sheego. Laakiin aniga waxaan qabaa nin iyo naag hadday soo sheegtaan oo dhahaan dhibaata naga dhex taaganay, hallana waxaad leedihiin 10 beri u qora oo dikri ah. Horta bal guriga intaydaan annaga noo imaanin, guriga xalaqad tacliim ka ooga oo wada fadhiisto oo 10 beri waraaqdan dhakhtarnimada ah qaata, bal horta 10-kaa beri kadib noo imaada, saasaa fiican. Saa haddii la yeelo waxaan u malaynayaa xalli baa imanay, leanna malaa'igaa soo degaysa, raxmaa soo degaysa, naxariistii markii hore maqnayd baa soo degaysa. Labadii isku xanaaqsanayd waaba isu naxariisanayaan marka dambe, لأن النبي wuxuu yidhi maa jalasa qawmun yadkuruuna Allah ila nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allah fi man cindah. Gashathum almalaa'ika, nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma, naxariis baa soo gelaysa, naxariistii baa qulubtooda isu dhaafaysa, ilmihii iyo waalidkii iyo ninkii iyo naagtiis qabay waa isjeclaanayaan. Awal meeshay dhibaata ka dhexaysa waa bilyaqiin. Hadda yaqiin waa yaqiin dhab ah. Yaqiinta dhabta ah waxa weeye in hadalka nebigu uu yidhi aad sidiisa u qaadato. Qasaan idiin sheegayaa, beri baan anagoo meesha Afgooye jamaaco oo khuruuj fii sabiilillahi u baxday baan raacay, anoo Xamaran ka baxay xaggaan tagay. Marka nin waxaa ku jiray dadkan oo cadcadka oo reer Afgooye ah ayaa wuxuu ahaa nin nashiid oo daaci oo khuruujkaas iyo baxo. Sheekuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi aniga sababtaan khuruujkan ku bilaabay markii hore, wuxuu yidhi nimankan aad ulama hayninoo masaajidka markay yimaadaan xataa gees iyo waxbaan uga leexleexan jiray. Waxaa dhacday buu yidhi niman Bakistan ka yimid aa masaajidkan Afgooye kusoo tegay. Anna wuxuu yidhi dukaan baa meesha ku leeyahay, tafsiirna masaajidkan ka akhristaa. Xogay waan maalintaas unbaan habeenkaa unbaan isaga naxo, ma iska ag fadhiisatay, waa iska ag fadhiistay. Marka hadalka dhammaaday waxay dhaheen wanimayo waxaan u soconnaa, waa lugaynaynaa tuulo oo intaas oo kilomitir, ma 10 buu igu yidhi, ma 15, hadda ma xusuustee, oo baadiyaha ku taal baan u soconnaaye, yaan u ducaynaa oo maaragtay noo nusraynaya oo na raacaya. Marka anaa diyaara baan idhi, waa idin raacaya. Sidii baan u raacay, waa lugaynuu yidhi, tuuladii baan tagnay habeenkii. Tuulada masaajid male, geed quraca ayaa waab laga samaystay oo lagu tukadaa buu yidhi, oo salaadna waa dugsina waa. Geedkii aan iska degno yidhi, meesha alaabta la dhigtay. Habeenkii markii aan sii seexanaynay oo furaashkii nin walba furaashkii sii dhigtay, mas iyo abeese waxay tahay ma ogi oo weyn baa kor ka soo dhacay buu yidhi, geed korkiisa oo aad u weyn. Abeeso, mas maxaa la yidhaha afkan af Sweden? Urbu adu baa garanaya. Mas weyna meesha ka soo dhacay, dhulku ku soo dhacay, miduu firaashkiisa ku dhacay. Kadibna intuu cararaybu wuxuu galay oodii dhex galay. Waa la kala booday buu yidhi, nin walba meel buu u booday, la kala carariyo. Toosh maasha nal male, toosh baa la haystaa, waa la raadiyey yidhi, waa la raadiyey, waa la raadiyey, habeenkaasoo dhan waa la waayey. Maskaas miyuu ka sii baxay? Waa la arkay buu yidhi, mid weyn inuu yahay. Ma meeshuu ka sii galay? Ma meeshanuu ku dhex jiraa? Lama oga. Marka Ninkii odayga u ahaa ee amiirka u ahaa jamaacada alamiiray leeyihiin mogtahay ayaa wuxuu yidhi waa la tashaday, waxaa la aan tashan, bal war ha la keeno, maxaan samaynaa, waqtigii hurdadana waa la joogaa, meesha ma la seexan karaa? Ra'yigaa laga qaaday, war bal maxay kula tahay adiga, war adna maxay kula tahay, adna maxay kula tahay? Wuxuu yidhi waxaa loo batay ra'yi ah in meesha aan ka guurno, meel kale aan tagno, maadaama meeshii cadow aan ku aragnay haddana uma jeedno. Ninkii wuxuu yidhi buu yidhi arrin yaab lu keenay. Wuxuu yidhi mid baa idin weydiinaya, xadiid nabiga ma maqasheen buu yidhi oo saxiix ah oo uu leeyahay man nazala manzilan, manzil meel ninkii soo dego safar oo meel dega habeenkaas oo faqaala yidhaaha acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaqa, ducadaas ducaysta, lam yadurahu shayun xataa yartaxil, shayna waxba kama dhibo ilaa uu meesha ka guuro. Xadiidkaa ma idin soo maray? Habay dheheen waana soo maray. Ma maqasheen? Waa maqalle. Haye xadiidkaas tadbiiqiisa caawa la joogaa buuri. Amiirkiina isaga waa mugta, warkiisa lama soo celin karo. Wuxuu yidhi xadiidkaas habeenkii la hirgelin lahaa baan joognaa, meesha ka tegi mayno. Nin walbow ducadaa ku ducayso, furaashkaagana seexo, yaqiin dhabana qalbigaaga ha ka soo go'do, maadaama nebigu hadalkaa yidhi inuu dhab yahay, waxba kuma yeelayo. Wuxuu ninkii baa ii sheekaynaya oo Soomaaliga ahaa, ilaa qisada anigu ma joogine. Wuxuu yidhi nin walbaba furaashkiisii buu seexday, waa gogladay, aniga furaashkaygii baan seexday, meeshaan fadhiistay, waa la ducaystay, nin walba ducadaasuu akhristay, waa la seexday. Wuxuu yidhi iyagii Baakistaanka ahaa ee safarka ahaa, hadda wuu dhaaranayaa isagu, wuxuu yidhi wallaahi kama soo wareegin 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo, kulli waa wada khuurinayeen buu yidhi, khuuro hurday galeen, waa seexdeen, waa gameen. Waa la soo dhaweynaya kan ma cod ma leeyahay? Nacam nacam. Wuxuu yidhi way seexdeen, laakiin anigii hurdo waa iga ima weyse, habeenkii oo dhan galgalasho. Markaan shanqar yar maqal waxaan dhaha waa ka wuu soo baxay, hadda ku qaniini. Marna waa iscanaantaa, waxaan idhaa buu yidhi oo kaale maxaad kaga duwanaatay dadkaan ducadii akhriyeen waa akhrisay, adi maxaad la seexan weyday iyagoon u seexdeen? Wallahi wuxuu yidhi sidii loo ahaa qiyaamuleyl bay u kaceen habeenkii, waa kaceen, waa tukadeen, salaadii subax baa la tukaday. Anigaa su'aal marka wadaadadii weydiiyey, waxaan idinku ma wax kala akhriseen mise kanun baa akhrideen? May kanun baan akhrinay. Hadda idinku waa seexateen, anigu habeenkii ugu dheeraa adduunkii soo maru ah ma seexan, maxaa jira? Wallahi waxay dhaheen insha allahu dee kolley ilaahay safarkeenna iyo masaakiin baa noo dibaddaan ka nimido, ilaahay intaa noogu naxariista oo yaqiinna siiyaa laga yaabaa, adigana haddaad dadaasho. Ani maalintaasaan bilaabay buu yidhi oon idhi wallee iyo bilee waxaan aad hesheen waa inaan goob doono aniguna. Khuruujkii meeshaan ka bilaabay buu yidhi, sidii baan khuruujkii ku taagnay, bal inaan yaqiintaas soo taabto. Marka alyaqiin calaa kalaami illah wa kalaami rasuuli illah. Xadiid kale oo uu nebigu odhanayo man qaala xiina yakhruju min beytihi, gurigiisa markuu ka baxo ninkii yidhaah bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Hadde waa taqaan miya? Yaa ku baray? Macallinkaa ku baray, maa sha allah, macallin fiican baad leedahay, zaadaka allah. Guriga markaa ka soo baxaysa ma dhahda mar kaste, ha iloobin bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Sheekadeeda dhegeysa marka, sheeka adigoo kale ku saabsanaan kuu sheega, ma taqaan? Hooyaa kuu sheegtay, hooyo fiican baad leedahay adiguna, maa sha allah. Adigana
Ana
horaad ka xusuusataa, wallahi ilmo fiican baad meesha ku haysaanba. Bismi illah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Sheekaa dhacday, ilmo yaroo kanoo kale ah yaa ducadaas ku ducaystay, iskuulku aaday, waddamadaas carabtay ka dhacday. Subaxii marka fasalka ciyaalkiibaa adigu qaar edebdarro sameeyeen, isagoo edebdarro ma sameyn, isaga edebdarro ma sameyn. Macallinkii wuxuu yidhi yaa sameeyey arrintan? Waa sheegi waayeen. Wuxuu yidhi kulli waa idin dilayaa, mid walbaba waa inaan 5 ulood ku dhuftaa. Gacmaha taaga kanuu ka soo bilaaba. Yarkii markuu soo gaaray, yarkii wuxuu yidhi macallin, Aniga ma i dili kartid. Maxaa dhacay? Maxaa ku dili waay? Wuxuu yidhi, aniga gurigayga saaka markaan ka soo baxay waxaan idhi bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaana la ii yidhi malag baa ii dhawaaqay sida nebigu noo sheegay, wuxuu yidhi wuqiita wa kufiita wa hudiit. Wuqiita waa lagu ilaaliyey, wax ma kugu dhacayo wey. Wahudiita waa lagu hanuuniyey. Ma garatay? Marka maadaama Ilaahay uu saas ii ballan qaaday, ducadaasna aan ducaystay, ima dili kartid, Ilahay baa iga kaa celinaya. Macallinkii dambe waa macallin muslim, wuu yaabay arrintii, arrin yaablay ku noqotay. Wuxuu yidhi, war bal hadalkaa ku celi. Wuxuu yidhi, yaa macallim, aniga awalan idib darra ma samayn, ثانيا aniga ima dili kartid, liannu saaka waxaan kusoo ducaystay ducadaas, Ilaahay baa iga kaa celinaya. Macallinka wuu cabsaday, wuxuu yidhi, wallahi inaana ku dilay, laakiin ina keen. Wuxuu u geeyey mudiirkii dhannaay madrasada u geeyey. Wuxuu yidhi ninkii manager, maxaa la yidhaha meesha, maamulaha iskuulka, rectorkii buu u geeyey. Wuxuu yidhi, dhegayso, yarkaan saasuu yidhi. Ninkii mudiirka ahaana madrasadii oo dhan buu soo ururiyey. Arrintii arrin weynay noqotay. Bal ilmaha yaqiintiisa fiiriya, yaqiin dhab ah, maadaama uu xadiidkaas maqlay, waxaa lagu yidhi Ilaahay baa ku ilaaliy. Wuxuu yidhi, ima taaban kartid macallinow, maxaa yeelay maanta Ilaahay baa iga kaa ilaalinaya. Ducadaas ma soo iloobin. Adiga waxaa tiri waa soo iloobaa, soo maaha? Haddaadan iloobin macallin kuma dilaayo, mise meesha lama bedel ciyaalka. Allahu latiifun bicibaadi. Allah yarzuqna waiyaakum yaqiinta Allah na siiyo. Haddaan yaqiin la nimaadno, dikriga Ilaahayna aan daa'imno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan buu noo furayaa, wax badan oo naga hadlaysanna waa noo hagaajinayaa. Wax kasta oo naga xumaada muslixuhaa huwa Allah, waxaan weyne ka nasiinayaana waa Allah. Yaqiintaas dhab ah ayaa lanaga doonayaa. Dhibaato badan baa iska jirta, waa la cabanayaa, qof walbaba wax buu sheeganayaa. Aladii yaqdii xaajataka huwa Allah. Asbaabtii aad u mari lahayduun adigu ha gafin. Asbaabta aad u mari lahayd waa maxay? Tawasaluu ilayhi bilcamal asaalix. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu Allah wabtaguu ilayhi alwasiila wajaahiduu fii sabiilihi lacalakum tuflixuun. Asbaabtii kuu sahli lahayd adigu la imow, Ilaahayna bari, xaajadaada Ilahay waa kuu gudaya. Midda kale, insha Allahu tacaala, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku manaystay oo idiin sahlay umuur fara badan oo dad badan aysan helin. Yacni waddamadan aad timaadeen waxa waaye wasiilat adacwa ila Allah, yani wasiiladeedii baad haysataan. Qolooyinkan khaafiliinta ah in Rabbigood rumaysnayn, ee laga yaabo qaar badan inay Ilaahayba rumaysnayn, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga Ilahay xilmigiisa un baan la yaabaa, wax kale lama yaabo. Ilaahay dulqaadkiisaan la yaabaa. Doqonkan mulxidka ah ee kule Ilaahay ma jiro, Ilaahayna uu iska daynayo, ee dhulka iska socda, ee cawadaas isla habeenkaas cunto siinaya, ee markuu seexdana ilaalinaya. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Ee isagu inuu halaago awooda haddana iska daynaya, isagiinana ilaahba ma jiro. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma akrama Allaha, ma axlama Allah. Ilaahay xilmigiisu badana oo dulqaadkiisu badana. Mid baa beri doonta annagoo saaran halkuu fadhiyaayo dabadeed markaasaan arrimahan la soo qaadnayoo wuxuu yidhi, waxba ma rumaysnin. Ani waxaan, yaa ku abuuray, yaa ku sameeyey adiga? Wuxuu yidhi, hooyaday baa i samaysay, hooyaday ayaa i samaysay. Adiga hooyada ma ku samaysay? Yaa ku sameeyey? Ilaahay baa i sameeyey. Alxamdu lilah. Ilaahay amhaashaada ha badiyo. Ilaahay baa war waxaan adiga hooyadaa ma faraheeda intay caloosha gelisay ayay sankan iyo dhuuban iyo indhahan iyo waxan kuu samaysay? Maya, waa arrin dabiici oo saasay is noqotay. Waayo hooyada markii adi calooshaada aad ka soo baxday, intii ka horreysay caano ma lahayd? Maya. Caanuhu goormay soo baxeen? Marka adiga soo baxday. Oo maxay caanahaas u soo baxeen? Anaa kuu sheegaya, ilkama lihid aad bariis iyo rooti iyo ku cuntid iyo sandwich iyo. Marka Ilaahay caanahaas wuxuu isku beegay, leanna waa Rabbigaa isagaa ku barbaaninaya. Waqtiga adiga soo baxday ayaa caanaha hooyadaana ka soo baxeen.
See marka u inkiri kartaa, odhan kartaa ma jiro? Mid wuxuu yidhi markaan saas u waday dhowr goor oo aan doontaan saan u samaysa, ma iska samaysmatay mise waa la samey? Wuxuu yidhi wallaahi runta marka loo hadlo waan is iraa buu yidhi inay jirto awood annaga naga weyn oo dadka ka weyn inay jirto, quwa quwa saasay igu fasireen nimankii oo iga tarjamaya luqadiisa, quwo inay jirto ka weyn dadka inay jirto waan ogahay, laakiin waxay tahay ma aqaan. War waa Ilaahay quwada aad sheegayso, huwa Allah walaysa gayr Allah. Waa Ilaahay indhaha ku siiyey, dhagaha ku siiyey, isaga ku siiyey. Ee maalinta caloosha hooyadaad ka soo baxday caanaha hooyadaa kaaga keenay, ee caanahaasaad kula soo bixi lahayd ku baray, miyaad hadda leedahay ma jiro? Markaasuu weliba iska kaadaynaya oo qadadaada maanta ku siinaya oo markaad seexatana ku ilaalinaya oo ku soo kicinaya oo weliba gacantiisa kuu fidinaya oo ku leeyahay addoonkaygow ii soo noqo, haddaad ii soo noqoto waa kugu farxaya. Huwa rabu alcaalamiin malik lmuluuk. Dabadeed fursadaasaad haysataane, war dadkaa ka shaqaysta oo dacwada fidiya oo Ilaahay ka bari. Horta waxaa tiraa Ilaahay waxaan rabaa inaad shaqaale i qorato agtaada, adig kuu shaqeeyo, diintaada u shaqeeyo, iqoro dheh. Beri baan berigi annagoo Soomaaliya joogna waxaan ayaa waa takhruujka waxaa leeyahay yaa khuruuj baxaya waxaasaa leeyahay mogtahay. Dabadeed mid baan nidhi su'aalun baa iga timid oo waxaan idhi wareedhe qolo oo Qadar ka timidna waan ahayn mogta. Waxaan war boqor baa shaqo doonaye, boqor ayaa shaqo doonaye, ma shaqaynaysaa? Marka reer waqooyi buu ahaa. Wuxuu yidhi, wuxuu u qaatay marka boqorka Qatar iyo kan Sacuudiga waxaas u qaatay. Wuxuu yidhi haa.